Hadda qadiyad baanu ka hadlaynaa.
Annagu waxaan ka hadlaynaa Qaranka Somaliland iyo maaragtay Ethiopia oo heshiis galay oo ku heshiiyey inay horumar gaadhaan oy maaragtay Geeska Afrika ka samaystaan horumar. Intaa umaano ka hadlay.
Insha Allah way guulaysan doonaan.
Ha, wayna guulaysteen, waaba guulaysteen.
Laakiin Axmed Bashiirow, wax mid yaran ku idhaahdo inaad wixiiba de horta waa daa, waanu ka daala, bishii sideedaad baa socota.
Oo ma dheera, ma dheere. Waxaan maaragtay degdeg uma fiicna moogta, caayar baan iska sugaynaa moogta.
Ha, degdeg uma fiicna, laakiin ogow cadowgaaguna uu sii xoogaysanaya intaad mardhafanayso.
Maya, horta kole eeg, waxa weeyaan waa laba dowladood heshiis ku saabsan weeyaan. Wax degdega looma baahno. Waxaa loo baahan yahay in qunyar loo socdo oo maaragtay wax la kala dhameeyo oo maaragtay wax la isku hagaajiyo. Ila waxani wax markaa un lagu booday ma ciidan in la tababara, maaragtay ciidankii cirka in la tababaro, kii infantryga la tababaro, kii taangiyada la tababaro, kii badda la tababaro, hawlo dhan baa meesha yaalla. Waxaad dhegeyso, ilaa hadhow toole cadow baad yeelanaysaa. Waxaanay baad arkaysaa cadowgan qaylinayahay markasta waxay isku dayaan inay daaqad yaroo aan furan ay kaasoo dhex galaan bay rabaan, laakiin waxaasoo dhan in laga sii diyaar garoobaa loo baahan yahay. Waxaad dhegeyso, ha, ina waxaasoo dhan laga diyaar garoobo.
Waa run.
Somaliland waad ogtahay waa lagu dhegan yahay, cadow badan bay leedahay. Maaragtay.
Bismillah, intaasaa la sii dagaalamayaa oo dad la samaysanayaa oo kolba wax la samaysan, lacagaa la bixinayaa intaa.
Halo, halo,
In wax magarato badan baa la haystaa.
halo, halo,
Halo,
ha,
wax magarato badan bay nagu dhex jirta baan ku idhi.
ha, waa la fiican yahay.
Axmed.
Ma xagga dhinaca kale ka soo gal, xagga ka soo gal, xagga messengerka iga soo wac haddaad doonayso, haddii kale Facebook soo gal, TikTok, TikTok, TikTok soo gal. Okay, Farid Ahmed miya?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waan salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wali anigu su'aal baan, su'aal waxay igu batay maalimahan, Eritrea ayaa Somaliland u hiilisay oo tiri haddii wax ha taas sheekooyinkaas ma jiraan dhegahayga ku soo dhacdhacday.
U helisaya seeba ugu anu ma maqal anugu. Maxaad maqashay adu? Bal sheeg.
Waxaan maqlay Eritrea waxay tiri haddii Somaliland jabhada loo sameeyo aniguna xaggaan ka soo gelina. Waa arrinkaan la yaabay Somaliland iyo Eritrea waxbaba kama dhexeeyaanba.
Oo sababta soo gashay, sababta soo gashay Jabuuti ee maaragtay dumeero qabsatay.
Waa hore qabsatay, dumeeraba imika qabsatay.
Maya, dhowaan bay qabsatay, dhowaan iyay qabsatay.
Kolkaa waxaan islahaan arrinkaa dad kale ma maqlay.
Anu ma maqlin sheekada, anu weli ma maqlin. Xagga imiga Canfar baa kolley soo hubaysay oo ku soo socota kolley.
Okay, ay
Canfar baa ayaa maaragtay qoladii fruitkii baa kolley ku soo socda halkaa.
ma intaas u baa doona su'aashii intaas weydiiyey dadka inay maqleen.
Okay, aad iyo aad iyo ma wax la anagu maan maqal sheekada, ma maqal. Maaragtay kolley Ismaaciil Margele ma badbaadayo, waa ilig ligliganaya, ma badbaadayo. Halo Diini. Calaykum salaam. Kheer wallah, alxamdulilah. Kayf inta? Yaa lifeaan ku jiraa, laakiin أنا ma waxaad rabtaa inaad ka hadasho lifeka? Ha, ha, miyaad rabtaa? Okay, haye, sug sug, haye, anaa kuu soo diray, haddaan kuu soo diraya, sug. Haye, oo Diini soo kii haystay maa nambarkayga say ku dhacday saas. Kolka anagu maaragtay horta cidna xumaad ha gaadhsiisin ma lihin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, bal sugaad, xag kalaan furayaa, sug. Maaragtay annagu heshiiska labadaa dowladood ay heshiiyeen waan taageersanahay, kama soo horjeedo. Maxaan u taageeraynaa? Nolol baa la heli. Aad dhegeyso, maadaama nolol la helayo, noloshaas shacabka Geeska Afrika ku nool oo dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Halo, asalaamu calaykum.
Wee Axmed, wacalaykum assalaam.
Ha, life baad ku jirtaa hadda.
Leefkaan ku jira.
Ha,
May waxaan doonayaa WhatsAppka ii soo dir, waayo waxaan doonayaa xog kuu dhigo.
Hay, anaa kusoo diray.
Axmed, waa inta ugu muhiimsanba. Inta ugu muhiimsanba waxa weeye dadku inay wada jaan qaadaan oo wada faa'iidaystaan.
Hay.
Qof dalba waxbuu ku wanaagsan yahay.
Sax.
Wixii uu ku wanaagsan haddii la wada qaybsado, maxaa ka wanaagsan?
De talidayaba taa waxaa la rabaa in la isjiijiito oo maaragtay aan maaragtay ha taasna ma shaqaynayso, ma ogtahay?
Waxaa la yidhi maskaxda kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa.
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Owdhe. Kolka dadku inay isla degaan maaha, waa inay horumar wada gaadhaan.
Taa imika xumaan baa ku jirta, ukaadi bilkaadi imika wax horumarkan ma xumaan baa ku jirta? Maxaa looga xumaaday?
Waxa xumaan kuma jirto. Haba yaraatee wax xumaana ku jiraa eedhe anigu ma arkayo.
Waa la aqoonsanaya Somaliland, waa la aqoonsan, haa, seen loo aqoonsanaya waayo?
Haddii la aqoonsanaya maanta aan maqlayso gobolkiisa Ethiopia ayaa jooga oo boqorkii baa imanaya, haddana sheekada ma hubo, waa sheeko kaloo la rubin.
Maya, warar waxaa jira la isla dhex marayaa jira, moogta wararku way bateen hadda, moogtahay? Warar propaganda oo dad ay iska fidinayaan baa jirta.
Aad bay u bateen.
Ha, kolkaa ilaa inta anagu
Waxaan maqlaynay waayadan Axmed Oyerisu, waxaan maqlaynay waayadan Muusa dhoofiyo tegaya Addis Ababa.
Way noqon weyde.
Maqlaynay imka Abiy baa imanaya Hargeysa.
Dhinacay doonaa u qaadaan, annagu ama Muuse ha tago ama Abiy ha yimaado, annagu taan rabno waxa weeyaan ina waxaa la hirgeliyo, in la hirgeliyo weeyaan muhiimka iyagu annagu.
Saxiixa.
Ama Muuse ha tago ama Abiy ha yimaado, in la hirgeliyo.
Ugu muhiimsan waa taas.
In la hirgeliyo umaan sugayna annagu, ama Muuse ha yimaado.
Waa iskugu kaa yimid labada waa xaafadeennii.
Ha, labaduba annagu waxaan ka rabnaa uun heshiiskaa in la saxeexo, aqoonsigaana in la saxeexo, intaasoo keliya wax annagu aan rabno. Ama Muuse ha dhoofo ama Abiy ha soo dhoofo, taa un baan annagu rabnaa, moogtahay?
Waa isku mid.
War dee codkaagi ma hagaajisay? Codkaagaa xune, codkaagaa xune, codkaaga haddaad hagaajisay dee waan soo qabanayaa. Waayo codkaagu wuu xun yahay, codkaagu aad buu gaaban yahay, moogtahay? Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum Axmedow, ee maqla saamka?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Axmedow, waxaa loo yidhi 20 kilomitir baa saldhig military la bixinayaa. Arrintu maaha uun labadan dal ee Somaliland iyo Etoobiya qurata. Waxaa la iska kaashanayaa 20-ka sano ee soo socda. Xuutiyiintiiba xarkihii mid kaba ku mid jaray, colaad bay wadaan. Waxaa la sii daroona casriga ee Iiraan leedahay, Ruushkaa ku jira. Waxay reer galbeedku rabaan 20 sano inay meesha soo degaan. Intan halkan degan ilaa Jabaan, halkan dalka Jabuuti degan.
Oo imiga Israel baaba soo degi baa laleeyahay, warkaa maad maqashay?
De wuxuu waa NATO, wixii NATO oo dhan, gaashaanbuurta NATO way isku jirtaa, iyagu NATO ku jiraan.
Warka Israel baan maqashinayaa. Israel waxay tidhi anigu waan aqoonsanahay.
Warkaa u malayn maayo inay wax ka jiraan.
Maya.
Jaraa'id baa qoray dhama, jaraa'id baa qoray.
Maya, saldhig in lanaga siiyo bay leedahay iyadu waxay leedahay saldhig ha lanaga siiyay leedahay meesha. Hay, ku soco.
Iyo jaraa'id ay leeyihiin baa qoray, NATO ka mid yihiin iyagu, Jabaan baa ka mid a. Markaa nimanka NATO oo dhan waxay doonayaan meesha inay nabadgelyo ku maraan. Maraakiibtoodii siday bahalaha kontineerada ama shidaalka waa la weeraraa, waa la gubaa, waa la damiyaa. Marka waxay rabaan inay meesha muxuu ahaa nabadgelyo ka samaystaan. Gaashaanbuurtana muxuu ahaa midowga reer Yurub, Ingiriisku gaar buu uga jiraa, askartiisa iyo tababarihiisa waa gaar. Marka waxay doonayaan nimankani inay meesha soo wada degaan oo ay noqoto saldhig laga duulo oo loo isticmaalo, sidaad sheegaysa, askarta Somaliland iyo kuwa Etoobiya in loo isticmaalo, iyagana askar ahaan inta la tababaro, iyaguna wixii daroon si ciidamada cirka waxay ku tarayaan ay ku taraan. Marka 20 kilomitir dad badan baa soo degaya oo inanta waxaad ugu jawaabtay ciidamadii baddaa la tababaraya oo run, waxyaaba badan baa la tababaraya. Wuxuu deg deg maaha oo runtaa, waxyaaba badan baa la tababaraya, raggii ka howlgeli lahaaba meesha la rabaa.
Aad iyo aad baa mahadsantaa. Iyar saa igu yara jir. Hay, ora Cabdiqaadir, maxaa leeyahay Cabdiqaadir miyaa kanad soo galay?
Oday inaa ku cayaar rabaa, oday duceysan xun oo
Waa ceeb waxaas, waa ceeb waxaas.
Shayaadiin Balaayo ku shaqaystay qaraab iyo balaayadooda iyo shayaadiinta dhan ninka qaabilo oo afcus kuwii maxaa kuwii isha furinayay dhalahooda kamid tahay.
War.
Oday daalo oo noocaasa oo faafxun oo xishoon oo quba iyo aakhire iyo
Siyaasad ka hadalne, siyaasad ka hadal.
Ma dhamaysatay? War ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Waa kugu wadayaa sugdee.
Dee ma waa dhamaystay, halkaan ku joojiyay. Intaasay kugu filan tahay, intaasay kugu filan tahay, iska degaad. Intaasay kugu filan tahay, iska deg, intaas kugu filan haddaa intaas.
Mid dood buu leeyahay, dood siyaasadeed.
Way cadhaysan yihiin. Ha iska furfuraan cadhade. Haye, ku soco.
Ayda dood siyaasadeed baa la yimaadaa, wuxuu iman lahaa wuxuu ku caaridaya ayaa laga hadlaa, laakiin isaga saasoo kale waa colaad toosa.
Aad iyo aad. Waay ma waxa weeyaan nin iska cadhaysan waa maaragtay aan maaragtay kolley annagu aan maaragtay kolley uma joojinayno waxaas. Aan maaragtay hadda maraakiibtii waa la diyaariyey shalay tole waan ka hadalay maraakiibtii badda ee Somaliland iyo Ethiopia diyaar baa laga dhigay. Maaragtay dhowaanna waa la keeni doonaa, waa la soo gali doonaa dhowaan, ma dheero. Taa waan isla wada ogsoonnahay, laakiin cadowgiina wuu raagsaday, annagiina waan raagsanay. Sheekada baadagayso muhiimad in laga raaco weeyaan. Cadowgiina wuu raagsaday, annagiina waan raagsanay, labadayadiiba waan raagsanay mogtay.
Laakiin Axmed, iyagu isdhiibeen, xabay raagsan isdhiibeen, waxay dhahdaan.
Way isdhiibeen, inta ugu badan way isdhiibeen.
Haa, iyaga Facebookyadoodii kuwiyoodii uu wararka qori jiray kaleera Geelan Media.
Way aamuseen hadda, way aamuseen.
Bay waxay dhahdeen khalaas way dhaqaaqday, bay dhahdeen way naga tagtay, marka colaad bay siyaasadda.
Tagtay, tagtay adeedu khalaas way iska fahmeen inay tagtay tani.
Marka muxuu ahaa, waxaa la sugaya ciidamada badda Etoobiya iyo kuwa dhalinyarta lasoo tababaray Wajaale maalmaha dhaweyd ka tallaabay, nimankaasunbaa la sugayaa soo bixitaankooda.
Ma way soo galeen hadda, way soo galeen hadda, waa dee la dhamaystiray shalay tole, waa tii dowladda Ethiopia sheegaysay. Waa la dhamaystiray ciidamada badda, waa la dhamaystiray soo dhan yihiin. Waxaa hadhay kuwii afantariga iyo kuwii maaragtay taangadii iyo waxaasa hadhay iyo kuwii diyaaradaha waxaasa hadhay. Kuwaana marka lasoo afjaro, hee adeer waxaan leenahay de siyaashaada oo maaragtay aayar toobada qabsadaan idin odhanaynaa annagu, taan baan leeyahay.
Wari way naga reer magaalsiin, way naga reer magaalsiin. Imka gobolkaasoo buuqa ka socda markay arkaan way israacinayaan, way soo dhiibnay baa ku xigtaa.
Way isdhiibi doonaan, reer Sool meel lama tagayaan, way isdhiibi doonaan.
Waxaabay ku leeyihiin Al-Shabaabtii uu Xasan la soo heshiiyey.
Ma Xasan Xad Sheekh?
Aya, Qadar buu ku maqnaa, waxa uga socda wadahada isagii Al-Shabaabtii.
Marxuumkaa ku maqnaa xagga haa.
Haa, Qadar bay ku maqnaayeen. Waxa u shiraya inay dadka soo geliyaan oy waa qabiil ka dhigaan oy dadkii xagga masiibada xaggaa joogta xaggan usoo diraan bay doonayaan.
Waxaas ma jiraan.
Etoobiya gashay wadankii, Etoobiya gashay xad ka talowday madaray.
Ethiopia meel kastay joogtaa Soomaaliya oo maaragtay far ma dhaqaajin karayaan, far yar ma.
Si tuugaa bay usoo iyagu si hoose ula heshiiyeen, de way la soo heshiiyeen.
Oo may noqonaysaa ciidanka Somaliland ilaa ciidan quwad laa imanaya, 10,000 baa hadda soo galaya moogta oo la tababarayo kolkaa ma 10,000 ma.
Sideedaba marka horeba Al-Shabaab bay soo haweysan jireen Somaliland.
Ha, ciidanka Somaliland maxay qabanayaan? Biyay dhaaminayaan.
Waxay rabaan ayaan idiin sheegayaa, waxay rabaan xaggan buurahan, xaggan Warsangeligii, xaggaa inay kasoo galaan, buuraha soo galaan baa la doonayaa oo la yidhahdo waa qabiil.
Wallaahi ma badbaaday ninka Somaliland isku daya haddee toole inuunan badbaaday xuduudda Somaliland. Ninka yidhaahdo far baan dhaqaajinayaa wuu guban.
Imika waa argagixisadii.
Wuu guban doonaa baan kuri, walaa argagixisaa tidhaa walaa ku kalaa tidhaa, ciidankaas intay soo galayaan baa la sugaya.
Laakiin isagu wax walba ninkan iyo isagaa la shaqaysta qoladan dee.
Qoladaas waxay qaadaysa male walaashay, qoladaas waxay qaadaysa
Geli kartaa ma jirto Somaliland.
Somaliland haddee toole Cid ma aragtay far dhaqaajin karta
Guulaysanaya.
Marka horeba heedhe.
Ma jirayso.
Warka hal minute.
Ku soco.
Malay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Haa. Si fiican.
Maqal ma jiro? Marka horeba walaalo may soo geli jirin, mana iman jirin Al-Shabaab. Waxay jirtay qaacido buuraha sare kowdhe, intaasna mar walba dib baa loo yiri jiray. Marka imikana umalayn maayo de Somaliland sii xoogeysato, ciidan culus oo soo diyaarsatay eedhe inay iman karaanba u malayn maayo. Markii hore hadday iman waayeen intaasna kala baxay.
Imikaba soo kuwa laas jooga Laascaanood iyo Buuhoodle shaadhka qabiilka soo xidhanaya. Axmed Cabdimadoobe.
Hadda way joogaan, waa la keenay.
Way joogaan.
Hadda way joogaan, waa la keenay.
Waa la keenay.
Hadda way joogaan, waa la keenay, laakiin dee marka hore aan kuu sheegay sideedaba ma iman jirin ya haddana
Jirnada imika waxaa la rabaa in lasoo in Horta maogta Al-Shabaab waa la dagaalamo, waa iska for example, iyagaa la shaqaysta nimankan.
ciidan. Nimankaas ayaga la shaqaysaa.
Haa, iyagaa la shaqaysta, waa mashruuc ay lacag ku cunaan.
Somaliland oo ciidan culus soo dhisatay oo tababar weyn ka soo qaato oo ciidanka Itoobiyana daba taagay, Al-Shabaab u marayn maayo inay soo geli karto iyo wax argagixisaa iyo wax qarxinaya iyo wax doonaya inay baabiyaan.
Allah inaga qabto, cididoodu ma yara.
War ku yaro socda waan
Marka hore inagu keligeena iska haynay.
ku socdaan yaro qabaynaya.
Marka horeba inagoo keligeena eedhe oon Etoobiya idinla socon ayaynu banaanka u saaran. Iminkana maxaad u maray?
Hay, inagu dhinac baynu furajeelkana aynu ka jilicsanay soomo dhinaca ina isagu halkan magaca Dhulbaanta soo maysa u wanin. Ha, xaggaasoo kale isa huwanayaan oo dee ninkan Xasan Sheekh baa ka dambeeya.
Adu hadda ma ka baqaysaa inay Al-Shabaab soo gashaa ka baqaysaa?
Isoo kuwa jooga kuwa joogaan deegaanada.
Waaye dadkan oo shaararka badan bay xidhaaneen.
Ma soo gali karayaan Somaliland, ma soo gali karayaan.
Iminka inta joogta ee Axmed Madoobe leh ayaa laga saaraya, laga safaynaya dadka.
Al-Shabaab ma soo aweysan.
Madoobahanibuu iyagu ka mid yahay, soo ma ogid? Iyo ku kaloo la odhan jiro
Waa laga uu ka mid yahay.
Ha, waa iyaga.
Waa runta, Cabdimadow waa iyaga.
Cabdimadoobe iyo ku kaloo waagii hore nimanka cadaanka alla maxaa la odhan jiray, Mackuutiye, waxay joogaan Buuhoodle, Laascaanood.
Iminkana waa laga safaynaya ayaga.
Waa iyaga laftigooda.
Sax, waa run, waa run. Marka hore waxa buuraha ku jiri jiraa Alqaacida.
Shaar qabiilna way xidheen. Oo shaar qabiilna way soo xidheen.
Waxaa iminka laga safaynaya haddaba ciidankaas markuu ka yimaado Etoobiya ee lasoo tababarayo.
Insha Allah, Allah inaga qabto. Allah inaga qabto.
Oo maanta Oromay ku kaceen baa la yidhi.
Yaa inaadeen.
Maanta Oromay ku kaceen baa la yidhi, ma maqasheen?
Waa shalay bay ahayd, shalay bay ahayd.
Ha, Oromaan ka gurraafaynaa bay dhahay meesha.
Dee mayana, waa dad dadka raba inay isku diraan. Dad baa imika waxay ku leeyihiin Etoobiya ha la sameeyo iyo Oramaana qabsanaysa. Haa weeyaan, dadka haddii xataa inta la idhahdo baxa soo beri way iska soo noqonu, laakiin dad baa raba inay isu kaliya heshiisyadan ku burburiyaan.
Oo Laascanood maxaa yaalla Oromada laga saaray? Ma shaqaa taalla? Soo kuwa iyagiiba banaanbaxaya gaajan dhiman leh.
May, Axmedow, waa dadkii socotada, waa dadka, Axmedow.
Baranbarada ku dhimatee.
Dee maxaa Oromo kolka horeba dee waxay ahayd un meel maaragtay ku silicsanaayeen.
Axmedow. Waa socotee. Axmedow.
Siday maraan waa jid ay maraan.
Axmedow. Waa socotay ku maraan, socoto moobiladay ka qaadaan, waxay sitaan bay kala hadhaan, way baadhaaneen.
Laakiin dad ku nagaada ma waa dad xagga iyo Boosaasyo u socdoo socotay ku maraan.
Ee maaha dad
Maad arag Axmedow,
Ya.
dad degan
maad arag, Axmedow, maad arag dadka meesha maraa?
Waa dad socotaa. Waa docol dariiqiin de.
Dadka Axmedow, dadka socotay.
Socdo tahriibayo oo iska socdo, dad masaakiin oo socdo tahriiba weeyaan oo socdaala, waa safar.
Ma gafown dhade.
Waa magafayaan, haa.
Axmedow, maca Soomaalida socotada reerahooda ah ee ka tegay Etoobiya.
Ya.
Dariiqa waxa fiican haddaad qabato inaad gurigiisii ku celiso iyo inaad nabadgeliso, labadaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Axmedow.
Maaha inaad u geysato, maaha qof safara.
Axmedow, kuwa Somali State ka tegey ee meesha maraya.
Weligeedba dadku isdhex jirin oo isdhex socon jiray.
Oo imka Etoobiya soo Soomaali looma dhex socoto, looma dhex socdo, ma meel baa lagu kala maqan yahay?
Sookaas ah intaasoo
Meel walba waa la iska socdaa, dadkan waa dad yimaalaade.
Kolka dadku way soo mari karaan, way kula degi karaan, way kula joogi karaan. Maalinta u baahdaan ayaga iska tegaya.
Dee maxaa keenay qofku weligeed waa la isla
Oromayna qabsanaysa iyo Oromayna igu soo duulaysa.
tagaa, joogaysa dhib ma laha waxaas inaadeen.
Oroma intaas soo meesha iska degan weligeed ba kusoo duulay Somaliland.
Dee weligeed waxba nama yeelin, waxna nama yeelayso. Ee dadku
Marka waxay ka sheekeynayaan waa dad xumaan, waa dad xumaan ka buuxda, waxa ka sheekeynaya.
dadku matashiino xumaan raadinaya oo wuxuu samaynaya oo propaganda samaynaya jooga. Dad dadka isku dila adduunyada jooga, soo ma ogid? Oo xaggana war ka geynaya, xaggana war ka geynaya.
Waa sidaas.
Waxba ka qaadi maayaan, laakiin iyagaa ku guban.
Weligood baa isaga deganay.
Oromana saa waxba kaga qaadi maayaan, Somaliland waxba kaga qaadi maayaan.
Weligood baa weligood baa walaaltinimo naga dhexaysay iyo walaaltinimo.
Insha Allah. Dee haa, waa dad kaarka Ilaahay ku adigu maa dooran, Rabbaa kuu dooray. Oromo maadaa doortay mise Allah kuu soo dooray?
Imikana siyaasad baa naga dhexaysa iyo wada dhis iyo dhaqaale iyo hawlo fara badan.
Imika Oromo heshiis baanu noo, waanu isla noolaanay.
Marka wixii ka xanaaqaya ka xanaaqaan.
Ha ka xanaaqan, cirka ha u gooyaan.
Wixii ka xanaaqaya ha xanaaqaan, cirka ha u
Oromo iyo Waa kushitignaaso ilmaadeeradaya ma yaa ma shisheeya haddii si kale loo fikiro.
Dawaasay tahay waa inta ay ku wanaagsan yihiin way ka faa'iidayna, inta ku wanaagsan way ka faa'iidayaan.
Waa ilmaadeeraday. Waar waa ilmaadeeraday. Haddii la eegana tartiib baan wadaagnaa, dhiig baan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, wax kastaan wadaagnaa, maxaa naga maqan?
Dad wax isku dayay waa kala sheekeeya orama cayn kara iyo kala cayn kara.
Marka inaadan dadku matashiila oo dad imika dad waxay maqlaayeen meelakaarkay oramadu inala dhex joogta, dhulkaynaga qaadaysaa, waana lagu soo daynaya. Waxaasoo propaganda koonfur baa ka dambaysa. Soo ma wadi Xasan iyo dadka la halmaado.
War hadda businessku wuxuu isku xidhan yahay. Ee dhegeysta, in yar dhegeysta.
Iyo Oromada Soomaalida wada deganaayen.
In yar dhegeysta, businessku wuxuu isku xidhan yahay.
Yadaad ka soo helaysaa qaar af Soomaaligana ay gareen oo af Oroma ku hadlay.
Ya dhowrkii boqol ee sano ee lasoo dhaafay wada deganaayen.
Haa.
Ya oo Soomaaliya Soomaaliga baa
Maya adeerheene, qofka jaarkaaga Alla kuu dooray ee aana dooran inaad la noolaato oo uu isna kula noolaada, maxaa kuu diidaya?
wax la xukuujiye ma jiran, wax waa la kala faa'iidaystaa.
Laakiin qofkan adigu maad hoosgarayn, ha ila jaara maad odhan, hebel baan doonayaa maad odhan. Ilaahay baa carrada idinku wada abuuray, Ilaahay baa isu kiin dooray, Ilaahay baa idin wada dejiyey carradan oo isku midab iyo isku carro idinka dhigay.
Waa sax.
Markaa ma dooran kartid, laakiin dadkan dadka inay dad un dhex dhigaan oo isku diraan oo xumaan u raadiyaan oo xagga negative-ku, shay walba negative haddaad ka eegtid, shay walba negative haddaad ka eegta, ka waran dhulkaana laga qaadayaayey, waana la qabsanayaayey, waa dee dacaayad caadiya.
Oromada iyadaa kaa dhul badan ba, iyadaa kaa dhul weyn, maxay qaadi
Yaa dhul weynaa? Ma baahi baa dhul u haysa? Aynu wada ceeshnaa meesha maraysa, aynu wada ceeshnaa, aynu wada noolaano, aynu kala aynu wada adna noolo anaa noolaado, shaqaysaan shaqayste, aan kala shaqaysanaa meesha taalla.
baahi biyo. Waa sida. Ah, wasay tahay.
Ha inaadeen, laakiin hebel yuu noolaan, hebel ba halkan maraya, hebel yuu noolaan, hebel ba halkan taagan, yuu qadayn, muxuu socdaa, un haddaan dadkun daba taagnaado ana meel gaari maayo, qofkaasina meel gaari maayo.
Midda kalena waa dhibaatada waxa weeye reer
Yaa inaadeen.
Koonfurta Somaliland weligeed bay kasoo horjeeday. Wax xoolama dhoofin karaan,
Inaadeen, iyagu waxay ka tahay iyagu ma Itoobiya nacayb iyo Oroma nacayb bay moodaysaa?
xataa xajka ma tegi karaan bay gaadheen.
Kama aha, kama ahee, nacabtii annaga ha nala soo marano, hoos jooga weeyaan.
Nacaybka waa nacayb jaadaa
Sheekadu Xasan yidhi may maqlin, annaga uma diidani, annaga hana soo maraan bu.
taas mana nacayb ahayn qura.
Hadda waxay ka xumaadeen waxa weeyaan
Nacaybkoodu xadku ka baxay.
iyagu hadda waxay ka xumaadeen.
Axmedow, one minute, one minute siiya.
Ku soco. Hay.
Waxa weeye xumaantoodu intay xadka ka baxday baa waxay yidhahdeen xoolo lagama dhoofin karo Somaliland, xoolo kama bixi karaan.
Oo laga qaado.
Xitaa waxay yidhahdeen dadka nool ma dhoofi karaan oo xajka ma tegi karaan ilaa annagana soo maraan.
Hay.
Waxay yidhaahdeen tikad ma samaysan karaan.
Aan laba kelmo ku daro, laba kelmo ku daro adeerow.
Wax xumaan aanay xumaan aanay gelinin ma jirto.
Hay, ninkaasi soo galay hadda. Ku soco.
Adeero, waxaan ku darsanayaa laba kelmadood oo keliya.
Xumaantooda xadka xadkii ka baxday.
Khayr Allah idin siiyo. Si wanaagsan baa wadaan adiga inan tuba, maasha Allah, caqliga Allah idin siyaadiyo. Midka qura ee isweydiinta mudane waxa weeye, Soomaalida koonfurtu waxay u guureen oo degeen meesha laa Kenya. Ka Kenya jooga ee meheradaha ku haysta ee.